Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyin, meel walba waa daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Kusoo dhowaada wararkii. Qodobada ugu doorka roonina waxay kala yihiin: xuska saddexaad ee maalinta booliska qaranka ayaa lagu xusay magaalada Jigjiga. Sidoo kale komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalidu waxa uu ka hadlay xadhig dad ay sheegeen in ay ammaanka khalkhal gelinayeen oo qaarkood la sii daayey. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid a qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey biyo-la-aan soo food saartay, iyadoo geesta kalena ay ka jawaabeen arrintani mas-uuliyiinta ay khusayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ahay Maxamed Axmed Cumar. Kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Xuska saddexaad ee maalinta booliska qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Waryaheena Maxamed Ciise ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Munaasabadan lagu maamusayey xuska saddexaad ee asaaska booliska dalka, islamarkaasina halkudhig looga dhigay "Waxaanu shacabka ku garab taaganahay xaqiijinta amniga dalka iyo deegaanka", oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan, ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee deegaanka, taliyaha guud ee ciidanka gaarka ah ee deegaanka, komishineer ku-xigeenada komishinka booliska ee deegaanka, saraakiil sare oo ka socotay ciidanka gaarka ee Liyu Booliska, kuwa federaal booliska, arbaaba tanaaga iyo weliba booliska deegaanka, iyo marti sharaf kale oo markaasi ka kala socotay maamulada xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga. Ayaa waxaa ugu horreyntii lagu furay heesta astaanta calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo tan dowlad deegaanka Soomaalida. Kadibna mas-uuliyiintan hay'adaha nabadgelyada ee deegaanka iyo kuwa federaal booliska oo isku duuban ayaa waxay booqdeen carwo bandhigeeda lagu soo bandhigayey sawirro muujinaya waxqabadka booliska qaybihiisa kala duwan, waxaana kadib la gudagalay oo halkaasi lagu furay munaasabadan xuska saddexaad ee asaaska booliska dalka, oo ay ugu horreyntii furtay komishineer ku-xigeenka komishinka booliska ee deegaanka, Gaashaanla Sare Xamdi Axmed, kadibna ku soo dhoweysay hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdicaadil Xasan.
ፖሊስ ሁሉም ቦታ አለ። ፖሊስ ባለበት ቦታ ደግሞ ሰላም አለ ማለት ነው። ፖሊስና ህብረተሰብ እንደ አንድ ነው የምናያቸው።
Marka hore boolisku meel kastuu joogaa, meel kasta uu boolisku joogana waa ammaan waana nabadgelyo. Booliska iyo shacabka hal mid uun baan u aragnaa, maadaama ay marka horeba boolisku ka soo dhex baxeen bulshada oo ay inamadeenna yihiin, mar kastana ay shacabka aada iskugu dhow yihiin oo xidhiidhi wanaagsan uu ka dhexeeyo. Haddii aanay shacabku taageerinna oo aanay la shaqaynin booliskana, boolisku keligii waxba inaanu qaban karin waa inaynu fahnaa. Sidaa daraaddeed munaasabadan heerka qaran ah ee lagu soo bandhigay carwo bandhigeedka sawirada ah, sidaanu ku soo booqannayba, waxayna tusaysaa laga soo bilaabo aasaaskii booliska dalku inay shaqooyin aad u muhiim ah heer dal ay ka soo qabteen, hadda iyo kadibna iyagoo ku shaqaynaya tiknolojiyadda casriga ah inay markaasi ka hortagaan dembiyada oo ay sugaan nabadgelyada shacabka, islamarkaasina shacabkii guryahooga nabadda kaga soo baxay inay nabad ay guryahooga ugu noqdaan, inay boolisku shaqadaasi sii adkeeyaan, shacabkuna iyagoo taa ku xisaabtamaya inay la shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa. Marti sharafta kale ee ka timiday deegaanada kala duwan ee dalkana waxaan leeyahay baga ayaad nabad ku timaadeen caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, gacmo furanna ku soo dhowaada ayaan idin leehay. Intii ay socotay munaasabadani lagu maamuusayey xuska saddexaad ee aasaaska booliska dalka ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayado kala duwan oo ka turjumaya muhiimadda midnimada iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha kala duwan ee dalku ay leeyihiin, waxaana halkaasi shahaadooyin sharaf kala duwan lagu guddoonsiiyey saraakiishii kala duwaneed ee firfircoonida dheeraadkaa ka muujisay qabsoomidda munaasabadan iyo howlo kalaba. Waxaanan gebagabadii munaasabadan aanu waraysi kala yeelanay arrimaha munaasabadan komishineer ku-xigeenka komishinka booliska ee deegaanka, Mudane Cali Samire Sigad.
Maanta xafladda aad iyo aad u ballaadhan ayaa halkan ka dhacday Qaaraandhoodaan, xafladdaas oo maxay ahayd lagu maamuusayey oo lagu sharafayey aasaaskii booliska Itoobiya oo jaranjarooyin aad iyo aad u fara badan soo maray bilowgii ilaa maaya maanta. Maxay ahayd jaranjaradii uu boolisku soo maray, waxqabadkii uu soo qabtay booliska maxay ahayd Itoobiya gebi ahaan, agaladii uu ku howlgeli jiray uu lahaa ee maxay ahayday sida maxay ahayd diyaaradaha helicopter oo kale ah. Marka exhibition iyo bazaar aad iyo aad u qurux badan oo lagu xusayey maalinta saddexaad ee maxay ahayd xuska exhibitionka booliska Itoobiya ayaa halkan ka socda Qaaraandhoodaan. Si fiican oo ballaadhan ayuu u dhacay.
Dhankiisana waxaanu waraysi la yeelanay Radhaat Inspector Taariko Ashu oo ka mid ahaa saraakiisha ka socday federaal booliska oo aanu wax ka weydiinay xuskana saddexaad ee booliska dalka iyo sababta waqti xaadirkan loogu xushay magaalada Jigjiga. Waxauna ku jawaabay sida tan.
በዋናነት እንግዲህ የዚህ የፖሊስ ቀንን የጅጅጋን ከተማ የመረጥንበት ያው ከነበረው የጸጥታ አንጻር።
Marka hore, muhiimadda ugu weyn ee aan Jigjiga ugu doorannay munaasabadan weyn ayaa ah annagoo ka duulaynaa dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida. Waqti xaadirkan magaalada Jigjiga waxay samaysay isbeddel qoto dheer, maxaa yeelay xilliyadii isbeddelka marxaladihii ay soo martay kadal ahaan way sii jiri doontaa. Jigjiga ismaanan lahayn, laakiin maanta inta ay dhammaan marxaladaasi kasoo gudubtay ayaa xaaladda nabadgelyo ay tahay mid xasiloon oo la hubo, islamarkaana tusaale u noqon karta magaalooyinka kale. Xaqiiqdii Jigjiga, sidaad aragteen, munaasabadani weyn ayaan go'aansanay inaan ku qabanno, waanan nimidnay. Dhanka kale, shacabka iyo booliska lama kala saari karo. Xiliyo hore oo aan soo marnay way jireen oo ay kala qaybsanaayeen booliska iyo bulshadu, laakiin iminka haddii aanay jirin xidhiir xoogan oo ka dhexeeya booliska iyo bulshadu, dambina lagama hortegi karo, nabadgelyada waddankana lama xasilin karo.
Xuska munaasabadan oo ah markii saddexaad ee la qabto tan iyo intii la aasaasay booliska dalka ayaa waxaa lagu qabtay markii sanad saddexaad dowladdeegaanka Soomaalida iyo dowladdeegaanka Oromada, halkaasi ay ku kala xusayaan booliska qaybihiisa kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaan. Xusaskani heer qaran iyo heer caalami ee markaasi sida isdabajoog ah loogu qabanayo deegaanka ayaa ka markhaati kacaya isbedelada kala duwan ee ka dhacay deegaanka iyo in nabadgelyada deegaanku ay tahay mid markaasi cageega isku taagtay oo 100% dhammaystiran.
Komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xadhig dad ay sheegeen inay ammaanka khalkhal gelinayeen oo qaarkood la sii daayey, sida ay warbixintani inoogu sheegaysa waryaheenna Fayruus Macalin.
Komishineer ku-xigeenka Komishinka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Samire Sigad, ayaa noogu warbixiyey xadhiggii iyo sideyntii Khadar Jigre iyo asbaabaha ka dambeeya inuu Axmed Nuur weli usii xidhnaado hay-adaha ammaanka deegaanka.
Komishineer Khadar Jigre iyo Axmed Nuur waxay ahayd shaqsiya dhawaan ka yimid magaalada Addis Ababa, isla markaasina aad xidheen, idinkoo sheegay sababta ka dambeysa inay tahay inay maaragtay amniga ay khalkhal gelinayeen. Isla markaana waxa aad sii dayseen Khadar Jigre halka uu xidhan yahay Axmed Nuur. Maxay tahay sababta ka dambeysa?
Haddii aan kaa soxo xagga hore, boolisku horta iskama xidhi karo maxay ahayd shakhsiyo ama muwaadiniin iskama xidhi karo. Boolisku shakhsiga uu qabanayo waa inuu caddaymo u helo, caddaymahaayoo ku saleysan maxay ahayd shakhsiga muwaadinka ah waxa lagu eedeynayo, sababtoo ah dastuurka Itoobiya iyo ka deegaankuba waxay dhigayaan in muwaadiniinta maxay ahayd waxay xaqii xaquuq u leeyihiin in la ilaaliyo, cidda ilaalinaysana kowa boolisku. Marka sidaan wala ognahayba ama aan wala ogsoonnahayba, toddobaadkii ugu dambeeyey ama se bishii ugu dambeysay waxaa socotay bay ahayd hawl maxay ahayd lagu yagyeelayo xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo mas-uuliyiintii heer maxay ahayday golo fulineed iyo golo dhexaba lagu soo dooranayay. Isla waqtiga maxay ahayday hawsha ayada lagu jiray, muwaadiniin aada u fara maxay ahayd muwaadiniin waxaa jira bay ahayd tiradoodu ay aada u fara badnayn oo shaqsiyowa, laakiin dana gaara ka lahaa maxay ahayday arrinkaa isaga ah ee maxay ahayday xisbiga lagaga yeelayo. Sidaa darteed waxaa dhacday bay ahayd abaabulaa dhacay bay ahayd, abaabulo lagu isku dayay in lagu fashiliyo maxay ahayday inuu shirkaasi isagii uu qabsoomo. Abaabulada dadka waday waxay ahaayeen dad aada u kala duwan, kuwa maxay ahayday dowladdii hore ka mid ahaan jiray oo qaarkood ay joogaan Nairobi, qaarkood ay joogaan maxay ahayday Uganda, Turki iyo Soomaaliya qaarkood ay joogaan, iyo kuwo kale oo iyakuba maxay ahayday Maraykanka jooga. Sidaa darteed waxaa dhacday bay ahayd boolisku iyo police intelligencigu ama waaxda sirdoonka ee boolisku waxay ku hayeen maxay ahayday dabagal ayay ku hayeen howlaha ayada, sidii maxay ahayday shirka isagii ugu dhici lahaana oo u qabsoomi lahaa oo si nabadgelya oo maxay ahayday ku dhammaystiri lahaana waa laga shaqaynayay. Markaan usoo laamo su-aashaada ahayd labada shaqsi ee maxay ahayday la qabtay, waxaa jira bay ahayd maxay ahayday cadeymo baa jira bay ahayd la hayay oo ku salaysan in ay maxay ahayday dad in la kicinayo, in maxay ahayday shirka isagii in la fashiliyo la isku dayayey. Waxaa jirtay cadeymo aan haynay oo maxay ahayday dhalinyaro la ururiyey oo hoteelo in lagu shireeyo la rabay baa jira bay ahayd oo boolisku baajiyey. Dadku way shiri karaan dabcan, iyaga oo soo ogeysiinaya waaxyaha nabadgelyada ee xafiiska nabadgelyada iyo xafiiska booliska si nabadgelyadooda loo ilaaliyo. Dadku way shiri karaan, waxna way ka hadli karaan, laakiin shir ay boolisku ay ogeyn, waaxyihii nabadgelyadu ay ogeyn, Cidyo kale ee abaabulayso totally waa wax sharciga maxay ahayday waafaqsanayn. Marka labada muwaadin waxaa lagaga shakiyey bay ahayd hawsha iyada ah. Waa la qabtay, isla markaa la qabtay Khadar Jigre isagu maadaama uu ahaa nin Maraykana, wasaaradda maxay ahayd safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa noo imatay, waan ka wada hadalnay si fiican ayaan maxay ahayd briefing aanu siinay sababta loo qabtay iyo maxay ahayd jaranjarada xeerka ee la mariyey.
Khadar iyo ley Axmed Nuur ma waxaad usoo xidheen maadaamood ka shakideen mise waxaad u haysan xaqiiqooyin dhab ah oo ka mid ah dembiyada ay geysteen?
Labada muwaadin waktigii ay maxay ahayday yimaadeen sabab la xidhiidha xogihii aan haynay darteed ayaa loo xidhay bay ahayd, sidaa bay xasbiga ugu jireen. Marka xidhidda shaqsi la xidhayo ama la qabanayo cid awood u lama jirto, xitaa madaxweynaha deegaanka dhaho iyo hogaanka nabadgelyada ku daro, sababtoo ah wixii lagaga shakiyo shakigu booliska ayuu imanayaa. Booliska caddaymihii bay eegayaan. Haddii ay yidhaahdeen shaksigan haddii file lagu furo mustaqbalka maxkamadda go-aan bay ka qaadanaya qofka la qabanaya. Marka booliis ahaan anagu ciddaan qabanayno maxay ahayday shaksi kalama tashano, madaxna kalama tashano, nidaamkii iyo dastuurkii uun baan raacnaa booliis ahaan. Sidaa ayaan maxay ahayday sharciga u raacnay bay ahayd.
Waxaan warbixin ku haynaa in qaar ka mid ah eheladii Axmed Nuur aada xidhxidheen. Arrintaas iyada maxaad kaga jawaabaysaan?
Boolisku ama waxyaha nabadgelyadu qof dambiile ah in eheladiisii ama qaraabadiisii ay xidhaan wax sharci oo siinaya ma jirto, mana samayn doono. Laakiinse haddii ay dhacdo, haddii shaqsiyoogii qaraabada la ahaayee faldambiyeed ay samaynayaan oo ay ku jiraan, dee boolisku tallaabadiisu markaa qaadanaya. Ma odhanaya kani waa hebel iyo kani waa hebel iyo waa qaraabo iyo maxaa lay odhan doonaa, lama odhanayo. Haddii aan su-aashaadii hore kugu soo noqdo, xadhigga maxay ahaydee shaqsiyowgan Axmed Nuur shalay ayay dhacday bay ahayd. Sababta u dhacdayna, Khadar Jigre sidaan kuu sheegay wuxuu ku baxay waas buu ku baxay, waas maxkamadeed. Eheladiisii iyaa maxay ahayd Khadar Jigre tidhi waas ha noogu baxo oo ha naloo sii daayo. Maxkamaddu warqad officiala ayay booliska usoo qortay oon halkan ku hayno oo maxay ahayday afkaar ka bixin damaanadeed ayaa meesha ku qoran. Warqadiina loo soo qoray Khadar Jigre waxa weeyaan waa muwaadin, maadaamuu muwaadin yahay boolisku wuxuu eegayaa arrimo ayuu eegayaa xiriina. Shaksigan baxaayi haddii uu baxo caddaymihii ma luminayaa? Kow waa qofka damaanada lagu qaadayo. Qofkan baxaaya haddii uu baxo fal kale ma samayn karaa? Waa laba. Shaksigan baxaayi haddii uu baxo maxay ahayday marka loo baahdo ma iman karaa? Saddexdaa arrimood ayuu boolisku ka eegaa. Annagoo ka eegayna saddexdaa angil, Khadar Jigre damaanadii ay maxkamaddu noo soo weydiisay qaraabadiisu ay maxay ahayday codsadeen waxaan u qornay maxay ahayday waan ogol lahay ayaan u qornay. Laakiin Axmed Nuur qaraabadiisu may weydiisan bay ahayd wax damaanada.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey biyo la-aan soo food saartay, iyadoo geesta kalena ay ka jawaabeen arrintani mas-uuliyiinta ay khusayso. Waryaheenna Sahra Cabdi Maxamed ayaa warbixintan eegaysa.
Halkan aan ku suganay waa xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga, caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. In ka badan 2000 oo qoys oo degan xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga ayaa ka cabanaya biyo la'aan ba'an oo soo food saartay.
Waxaan ka cabanayna biyo la'aan.
Kuwani waa qaar ka mida bulshada degan xaafadda 10aad ee maamulka magaalada Jigjiga, waxayna ka cabanayaan biyo la'aan baahsan, taasi oo soo food saartay maalmihii u dambeeyey.
Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan badan. Shalay xafiiskaanu tagnay, markaanu tagnayna waxba cidi noogama soo qabanin.
Oon aad u badan ba walaalanahay, booyadahaasaanu biyihii ka shubannay, awlaaddii way naga wada bugtaa dhammaan. Guriga hadda 11 ruux baan ku noolahay, 10kii ilmoodba way iga yaalaan, dhakhtarkaan geeyey. Dhib badan baa walaal biyoli'in naga soo wajahay.
Waxaan ka cabanayna biyo la'aan muddo bil iyo 15 habeen. Marka biyahaasoo hadda dadkii ay foostadii siisanayaan 150 riyaal.
Waxaan ka cabanayaa kolka hore dareenkayga maanta horta biyo la'aanta ayaan horta cabashada u imid. Waxaan dareemayaa maanta qof xornimo helay inaan ahay, balse waxaa ii dheeraa biyahaas aniga oo jeelka hortiisa ku nool oo dadkii degaanka ah ee weligii deganaa aan ahay, oo halkan jeelku ay beertii ahayd aan qodanaynay oo dawladdii ay naga qaaday hore oo iyadoo beere ku yaaliina laga qaaday, oo maalin maalmaha kamida la yidhi xabsigii baad dhex degantihiin, haddaad dhex degantihiin waa laydin baabi'inayaa, waa laydin marayaa. Anigoo magaalada ku maqan buu booliskii iyo shacabkii dagaalamay. Markii la dagaalamay dumarkii iyo raggiiba waa la xireeyey. Anigoo bajaaj wata ayaan imid, laba ninoo asluub oo meesha ku tiirsan baan imid. Waxaa lagaa doonayaa baa layidhi, maxay ahayd, xafiiska dhexdeeda lagaa doonaya.
Oo lagaa doonayaa. Haye hooye, sharciga kama weyniyo, ina geeyaan. Uur 6 biloodaan markaa ahay. Labada naas intay dhulka ii saareen ayay halkaa iga haraatiyeen. Say iigu tumanayeen bartaa hilib baa iga soo dhacay. Dhakhtar baa la igeeyey, ilmihii 9 meelood buu ka dilaacay, 3 meelood buu ka qarxay. Aniga halkaa intaa in leeg baa iga soo jeeday. Horta waxay dhex dhigeen meel suuliyahoo 2 mitir ay annagoo 28 ruuxa min 8 qof noo qaatiyeen suuliyadii. Dhibaato waxay igu haystaa markaan 3 ilmood oo ka dambeeyay halka ilmahaygu gaadho meeshii baa i qarxaysa. Caafimaadkaygu sax ma aha. Nimanka sidaas ii galayna magacooga dib baan ka sheegi doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaan wax ka weydiinay cabashada dhanka baahida biyaha ee ka soo yeedhay bulshada degan xaafadda 10aad ee maamulka magaalada Jigjiga maareeyaha wakaaladda biyaha ee maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Axmed Daahir Kayd.
Way ii yimaadeen dad xaafadda 10aad ka socda oo ka cabanaya biyo. Marka waan isla qaadanay. Ceel ay ka cabi jireen baa jiray oo maalmahan baa calaysanaa. Cilladda u taagnaana waxay ahayd cillad xagga leydhka, farsamada leydhka. Haantii biyaha, haantii leydhka ayaa qaraxday. Shalay bay qaadeen, waxaa isnoqon weyday. Maanta way qaadeen, maanta way dhammaystireen. Biyahana la cabayo maanta, haddaan la cabin berri ay cabi doonaan. Biyuhu waa waxa labaad ee soo raaca hawada. Hawada lagama maarmi karo, biyuhuna waa sidaas oo kale.
Mudane Axmed Aar Cabdulaahi oo ka mid ah khabiirada dhinaca sharciyada ee xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaanu wax ka weydiinay bayaankii dhowaan dowladda federaalku ay ka soo saartay hadallada nacaybka abuuraa ee baraha bulshada lagu faafiyo.
Bayaankan horta waa bayaan muddo dheer laga soo doodayay. Bayaanka ujeedadiisu waxaa weeye in la xakameeyo waxyaabaha keeni kara bulshada in la kiciyo, in la abuuro nacaybsho, in bulshadan wada nool ee isu dulqaadanaysa laga dhigo kuwa aan isu dulqaadan karin laga dhigo, in dadku waxyaabaha ay u nugul yihiin intii laga faa'iidaysto loo isticmaalo siyaasad ahaan kala duwanaanshaha, in kala duwanaanshaha dadka la siyaasadeeyo, in dadka la kiciyo, in qowmiyadaha qaarkood la xaqiro, in qofku uu qoro ama uu ku hadlo ama hadduu doona ha kuba heesee waxyaabo kale oo dadka qaar ka mid a nasabkooda, cirdigooda iyo sharaftooda wax u dhimaya ayaa bayaankan loogu talagalay inuu xakameeyo. Bayaankan golihii wakiilada shacabku way ansixiyeen. Maadaama golaha wakiilada shacabku ay yihiin hay'adda sharci dejinta waddanka ugu sarreysa, sharcigaasi wuxuu dhaqanka procedureka unbuu marayaa hadda wax ka harsan oo ah in uu madaxweynuhu saxeexo, kadibna lagu soo daabaco Nagaarad Gazeta. Marka Nagaarad Gazetaga lagu soo daabacana waa la faafinayaa. Waxaa loogu talagalay in ay bulshadu ogaato. Marka dhaqangalkiisuna xilligaasu bilaabmaya haddii la yidhahdo. Waana arrin la xidhiidhown xagga procedureka, muddo badan ma qaadanayo. Run ahaantii nacaybshuhu waxaan ama af Ingiriiska hate speechka lagu yidhahdaa waxaa inta badan lagu khaldaa xorriyatul qowlka, sababtoo ah dadka xuduudahoodu uma muuqdaan, uma kala muuqdaan xuduudaha ay kala leeyihiin. Marka qaarkood dadka waxaa ku adkaanaysaa in ay fahmaan bal in waxaan ay qorayaan ama ay ku hadlayaan uu ku jiro xuduuddii uu sharcigu u ogolaa, xuduuddii uu sharcigu u ogolaa ee ahayd xorriyatul qowlka, iyo inay dhibaateynayaan ama aflagaadeynayaan ama meel kaga dhacayaan karaamada iyo sharafta iyo cirdiga dadyow kale. Labadii hor dadka u kala caddeyn. Waana arrin isku soo noqnoqoto oo dadku haddii aanay aada ugu fiirsanin waxaa ka imaan kartaa dhibaatooyin badan. Tusaalahaan oo kale, xorriyatul qowlku waa mid kamid a tiirasha dimuqraadiyadda, oo dimuqraadiyad ma jiri karto bilaa xorriyatul qowl, oo waa dhiigga ama dhuuxa dimuqraadiyadda la dhaqaajiya. Iyadoo ay saa tahay, haddana dimuqraadiyaddu xorriyatul qowlka keliya ma ilaalisay, waxay ilaalisaa waxyaabo kalena way ilaalisaa. Dadka sharaftooda ilaalisaa, xuquuqahooda gaarka ilaalisaa, cirdigooda ilaalisaa, dadka laga tiro badan yahay baa ilaalisaa, dadka nasabkooda ilaalisaa. Dadkaasoo dhan in lagu xadgudbo ma ogola. Marka qofku haddii uu intuu dadkii uu ku isagoo le waxaan xorriyatul qowlkaygii baan fulinayaa, uu dadka cirdigiisii iyo nasabkiisii uu meel kaga dhaco oo uu kicin iyo la yimaado abaabul iyo xaqiraad qaar kamida bulshadii uu la yimaado, dee xuduuddii xorriyatul qowlka uu ka baxay. Kaas xorriyatul qowl maaha, waa nacaybsho, waana kan hadda la rabo in la xakameeyo. Bayaankani waxaa la filayaa in uu wax badan soo kordhiyo oo uu wax badan caddeeyo. Horta marka hore waxaa fiican in bal marka hore bal dadka loo kala caddeeyo, si aanay hadhow bulshadu uunan muran uga gelin, una oranin waxaanan sameynaya xorriyatul qowl buu ahaa iyo waxaanan sameynaya nacaybsho ahaa oo dembi buu ahaa. Horta taa iyada waxbuu ka qaban.
Oo dadku waa u kala cadaan, oo waayo meesha waxaa la qeexayaa maxaa xorriyatul qowl ka soo horjeeda oo ah nacaybsho oo sharci darra ah oo dembiya, taasaa la qeexayaa. Sabaa dadka waxaa loo sheegayaa nacaybshuhu waxa uu yahay waa in la qeexo, oo ah tusaale ahaan kale in la yidhaahdo oo kale qofku hadduu qoro ama uu ku hadlo ama uu ku heeso ama uu ku gabyo weero keeni kara, tusaale ahaan oo kale nacaybsho lagula kaco shakhsiyaad kale, dad kale lagu ceebeynayo, dadka nasabkooda wax loogu dhimayo, iyadoo bulshadii ka soo jeedaan laga xaqirayo. Oo hadduu qofku ku dadaalo inuu isku dayo inuu bulshada kiciyo, in uu bulshada ku dhiirigeliyo inay ficilo la yimaadaan rabshada keeni kara, in ay dadka daargaara in la bartilmaameedsado, waxyaabo noocaas oo kale ah ayuu sharcigu dhigayaa, uu u qeexayaa dadka. Markuu qeexo dabadeedna waxaad dadka u fudaanaysaa in la kala garto xuduudda ay leeyihiin xorriyatul qowlku iyo xuduudaha uu leeyahay nacaybsho ayuu qofku kala garanayaa. Taa wuu soo kordhinayaa. Ta kale wuxuu soo kordhinayaa kale wuxuu wax badan ka qaadanayaa oo uu xakameynayaa tusaale ahaan oo kale dhibaatooyin badan oo xagga ammaan darrada keenaysa. Tusaale ahaan markaa sidaynu ognahay Itoobiya dadka degani waa qowmiyaad fara badan. Maadaama ay qowmiyaad aada u fara badan oo kala duwan yihiin, dhaqano kala duwan bay leeyihiin, dadka luqada gaar kala duwan bay leeyihiin, haddana dadkaasi waa dad sharciga u wada siman. Dadka noocaas ahaa ee sharciga u wada sinaa ee isu dulqaadanayay ee wadanka wada joogay, waxaweyaan dadka siyaasiyiinta ah inta badan waxay isku dayaan in ay ka faa'iidaystaan dadka kala duwanaanshaheeda, oo waxaa dhici karta in dee ummaduhu ma wada sinaan karaan, tusaale ahaan dhaqaale ahaan iyo siyaasi ahaan. Waxaa laga yaabaa ummadaha qaarkood iyo inay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ummada qaarka kaga horeeyaan. Taas waa wax muddo dheer soo jiray, wax habeen iyo lagu soxi kara maaha, iyo laba habeen iyo saddex habeen iyo afar, dunida dhan way ka jirtaa. Laakiin siyaasiyiintu dambe waxay isku dayaan in iyaga oo danahooda gaarka ah wataa in ay dadku meelaha u nugul yihiin intay eegaan ay ka faa'iidaystaan, oo ay qoomiyado kale ama shakhsiyaad kale ama siyaasiyiin kale ay u tiiriyaan dhibaatooyinka bulsheed ama dhaqaalada qoomiyadaha kala haysta. Waa wax muddo dheer soo jiray, taasoo ku rabaan inay bulshada ku kiciyaan, in yidhahdaan tusaale ahaan oo kale reer hebel baa idin haystaa, qoomiyad hebel baa idin haysataa, kuwana sidan ah. Taasna markaasi si cad buu u qeexayaa. Taa markaa wuxuu yaraynayaa in dadku ay wada noolaadaan, inay isu dulqaataan, in siyaasiyiintu aan hadda kadib loo ogolaanin in ay bartan inay ka faa'iidaystaan oy eegaan dadku waxyaabaha ay nugul yihiin iyo galdalooladooda. Waxaa kaloo soo kordhinayaa tusaalahaan oo kale social media saan naqaano, khaasatan imika waxyaa dadku aad u isticmaalaan Facebook, innaga Twitterka malaha dadku aad uma isticmaaleen, waxyaabaha kale Facebook aad ba dadku u isticmaalaan. Facebook qofku account buu iska furanayaa. Dee Facebook markaad eegto social mediadana warbaahintu bay ka mid tahay. Dee warbaahintuna akhlaaqiyaad bay leedahay iyo nidaam la maro haddii wax la qorayo, oo nidaam loola xisaabtamaa jirta warbaahinta. Laakiin Facebook dhibaatooyinka soo kordhiyay waxaa ka mid ah dee qofkii accountku furanayaa lama yaqaano akhlaaqiyaadka, muuna baranin journalismka, waxba kama yaqaano shuruucdiisa, waxba kama yaqaano hadallada uu qoraya culayskay leeyihiin ma yaqaano. Dee nin makhaayad ka hadlay iyo nin wax qorana isku mid maaha, waayo wuxuu gaarayaa billions qof buu gaarayaa, wixii dhibaatooyin badanna markaa inuu dadka u keensadaa laga yaabaa. Marka wuxuu keenayaa in dadka noocaasa ee aaladahan bulshooyinka ay isticmaalaan in iyagana hadda kadib la xakameeyo oo loo raaco wixii ay qoraan.
Wakaaladda guryeynta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in guryo badan sharci darro lagu degan yahay, uguna baaqday dadka sharci darrada ku degan guryahaasi inay si dhaqso ah uga baxaan. Waryaheenna Farax Bade ayaa warbixin umuurtan ku saabsan eegaya.
Wakaaladda horumarinta guriyeynta dowladdeegaanka Soomaalida oo ah wakaalad dowli ah oo ay shaqadeedu tahay dhisidda iyo maamulka guryaha dowladda ayaa waxay ku howlan tahay xaqiijinta maamulka guryaha dowladda ee loo isticmaalay siyaabaha aan waafaqsanayn sharciga u yaalla wakaaladda.
Wakaaladda waxaa la aasay Gimbood 2007 taariikhda Itoobiya. Guryo badan bay dhistay, laakiin guryaha badan markay dhistay nidaam sharci loo mari jirin. Qofka hebel baa la iska dejin jiray, qof hebel baa iska dejin jiray, wax sharci oo heshiis oo dad ku deganaan ma jirin. Eega sababta dadkan kalifaysa in ay guryaha ku dheganaadaan waxaa weye hebel adaa lagu siiyin baa lahaa, afka laga siinayay, qof kasta uu iska mulkinayay. Laakiin hadda annaga waxaan sameynay nidaam qof kasta oon mas'uulan ku qorin heshiis baan la galnaa. Bishii wuxuu bixinayaa lacag kiraa oo xoranayso qofka heshiiska waxa ku qoran inuunu guriga wax ku kordhin karin, waxna ka dhimi karin. Maalinta lagu wareejinayo loo tirinayo guryuhu qaabka yihiin, maalintu ka baxayaan laga tirin doono. Mas'uuliyadda baan waxaynaa, heshiis baan ku jirnaa, heshiis 2 sanaan qof kasta mas'uul la galnaa iyaga.
Laakiin beriga hore waxay iska ahayd hebel hala siiyo oo wakaaladdu umayna madax banaaneen guryaheeda sidaan war ku hayno, oo waxay ahayd madaxweynihii hore toos u amri jiray hebel guriga hala siiyo, hebel guriga hala siiyo. Laakiin hadda heshiis baan toos ula galnaa qofka, heshiis xaggana mid xafiis ku hara, midna shakhsi aan siinaa, heshiiska baa shaqeeya.
Mudane Cabdifataax Maxamed Heebaan, maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta guriyeynta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa fariin u diray dad uu ku sheegay inay si sharci darraha u degan yihiin qaar ka mid ah guryaha dowladda ee wakaaladda u diiwaangashan.
Wakaaladdu waxay dhistay guryaha xaafadda Dulqabow oo 78 gibi ah. Waxay kaloo dhistay 101 guryo oo xaafadda Garab Casa ah. Waxay kaloo dhistay 35 G+1 hal dabaq ah oo xaafadda Eerxeelka ah oo noqonayo 70 xaafadood degi karaan. Waxay kaloo sameysay 30 xaafadood oo wadada Wajaale ah ama Minaariyaaga cusub ah. Marka guryaha in ka badan 70% sharci daraa lagu degan yahay. Ilaa hadda 70% guryaha sharci daraa lagu degan yahay, in yar markii laga reebo oo eega Dulqow tusaale ahaan, waxay dowladdu ogashahay in dadkii hore, madaxdii hore ahaa sida madaxweynayaasha hore inay deganaadaan, dadka iyo dadka mas-uuliyiinta ee cusub ee kaabineega ama wasiir ku-xigeenada ama maarayaasha inay deganaadaan Dulqow. Garab Case iyadana sidoo kale. Waxaa kuusoo hadhay Eerxeelka, wadada Wajaale. Kolba sidii dowladda ama shaqaalaha dowladda ama cidii kale dowladda u garataa in si sharci, sifa sharci ah kare laga qaado lagu wareejiyo yaa loogu talagalay. Laakiin hadda markay dowladdii hore duntay, dadkii hore dunaa badi way qayb badan ka carareen, dad badan baa foodlo ku degay guryihii, dad badan baa foodlo ku haysto. Adeega Dulqow almost waan dhamaynay, in yar baa ku hadhay. Intaan insha Allah waan ka saari doonaa, inta dadkii loogu talagalay waan dejin doonaa. Garacaas oo kaliyana waxaan ka soo saari doonaa liistaan ka soo saari doonaa liistada laga saarayo. Marka dadkii sifada sharciga lagu siiyey baan dejin doonaa. Meelaha kalena iyadana sidoo kale, dad qof kasta oo si xoog iyo foodlo ku degay inuu sharci jiro, wakaaladdu ay guryahan iyadoo mulkiso, ciddii iyadoo ogolaatay heshiis kula jirta ay deganaan karto. Annagu muhiimadda waxaan saarnaa qof kasta oo sifa sharciga ku degay warqadiisii wixiisa la fiirin, heshiis ku gelay, nidaamku ku degaan fiirinaynaa, warqadu ku degaan fiirinaynaa. Laakiin qof kasta oo si sharci dara ku degay fadlan waa inuu ka guuraa. Qof kasta oo sharci u haystana waa inuu noo yimaadaa. Hadduu sharcigiisa wax ka dhiman yahay inaan u bixinaan isku daynaa. Qofka kale sharci dara ku degan insha Allah inuu ka baxo.
Waxaa si rasmiya uga furmay hosbitalka magaalada Goday adeega isku dhafka ah ee qalliinka iyo daaweynta indhaha iyo weliba maqaarka. Waryaheena Jilaani Cabdinuur ayaa warbixintan Goday ka soo diray.
Waxaa si habsamile ooga socda hosbitaalka guud ee magaalada Goday adeega isku dhafka ah ee qalliinka indhaha iyo daaweynta maqaarka ee bilaashka ah, kaasoo ay fulinayaan tiimka wareega ee daaweynta maqaarka iyo qalliinka indhaha kana socday xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu horreynna waxaa halkaasi waraysi aanu kula yeelanay si kal iyo laabana u soo dhoweeyey dadkii indhala-aanta ahaa markii qalliin lagu sameeyey, kadibna ay aragtidoodii dib u heleen.
Dhakhaatiir dadkooda aad u danaynaysa, aad u danaynaysa, oon mahad u celinayno ayagiyo waalidiintood, janna firdowso Ilaahay inuu geeyo ayaan Ilahay u baryaynaa. Waxaan mahad u celinayaa kaambeynka ninkii soo abaabulay ee bulshada Soomaaliyeed in lagu asxaanfalo oo lagu horumariyo oo waalidiinta iyo dadka lixaadka ka fadhiistay in la daneeyo soo abaabulina, waan mahad baan u celinaynaa. Qof walba oo Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, qofkii dhakhtara sida wiilashan ay dadka gobolka Shabeelle cadibnaa ee lixaadka ka fadhiyey ee biyo hadday abeeso ku soo socota aan ka cararaynin dadkooda daneeyey ee kor u qaaday, qofkii ardaya ee wax baranaya inuu ku hawoodo mushaar qaba ahayna dadkaada danee inuu yaan dadkaas yaan u sheegaynaa.
Anugu dadka waxaan ahay haddaan mahaya indhaha loo fiiqay ee saakana aad moodo inuu adduunku hor leeyahay. Marka dalka iyo dadku way mahadsan yihiin, iyo inta noo danaysaba kor Allah ka yeela, way mahadsan yihiin.
Dadkii qoloyadu yimid ee indhaha ka wax sheegtay baan ahayn. Shalay waxaan ahayn dad indhala, maantana waxaan nahay, Ilaahay baa mahad leh, dad indhihiisi qaba. Sidaan shalay ahayn iyo maanta markii laisku fiiriyo yaan ku mahadinaynaa iyo Allaha waaxid ah.
Waxaan ahay dadkii loo qaliya waalidiintooda. Waxaa la qalay saaka hooyo shalay la qalay. Waxaan saaka ku faraxsanahay inaan arko hooyo oo lagu hedo ku socota. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ma hadda koowaad Allah iska leh, midda labaad waxaa iska leh guddidii soo abaabushay howlgalkan indhaqalliinka iyo daweynta maqaarka. Intaa waxaa dheer dad badan oo waxaan arkay ilaa shalay baan isbitaalka joogay daraad, waxaan arkay dad badan oo indhihi inta la cabiro la siinayo oo kayaali macquula oo lagu cabiray isaga, markii dambena uu soo celiyey inuu indhihiisii fag ay yihiin xagga akhriska. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida oo mar walba ku mashquulsan Oo aad ugu dadaalaya inay dadkii laxaadka ka fadhiyey ay u soo celiyaan laxaadkoodii Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale Doctor Cabdicasiis Ibraahim oo ka mid ah dhakhaatiirtii hawshaasi qalliinka fulinaysay noogana warbixiyey ayaa bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan inta uu ka socdo hosbitaalka guud ee magaalada Goday adeega qalliinka indhaha iyo daaweynta isugu jira.
Inay ka faa'iidaystaan weeyaan. Indho la'aanta waa laga hortagi karaa, xuubka sababta oo ahaa waa laga hortagi karaa. Kolka ciyaal fara badan oo nabar gaadhina way joogaan. Kolka bulshada waxaan u sheegaynaa intaan meesha joogno dee inay ka faa'iidaystaan oo dardaaran weeyaan. Ilaa hadda waxaan qalnay 100 ruux baan qalnay. Kolka ilaa 400 oo bukaan qorshe uu nagu jira. Inta hadday ka badan yihiinna contingency plan baa lena waan qalaynaa. Qalliinka waxaa dheeraada waxaa jira qaar indhahooda muraayada lagu kordhinayo, muraayada aragtida dhow iyo aragtida fog, bukaan socodka oo indhaha infectionka leh, dhakhtarka maqaarkana loo socdaa. Kolka isaguna qeybtiisa xanuunada maqaarka ku dhaco oo dhan buu daweeyaa. Kolka laba tiim baan nahay.
Geesta kale, Maxamed Shaafi Nuur oo ah maareeyaha hosbitaalka magaalada Goday oo aanu waraysi kula yeelanay xafiiskiisa ayaa noo sheegay dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgala hosbitaalka inay u diyaargaroobeen siday garab u siin lahaayeen tiimkan ugana faa'iideyn lahaayeen bulshada.
Annaga isbitaal ahaan runtii waan u diyaar garownay. Waxaan mobilize garaynay bulshadii baan mobilize garaynay gobolka oo dhan. Isbitaalka Maartida wuxuu adeegayaa bulshada gobolka oo dhan, keliya maamulka magaalada keliya ma aha. Waxaan la xidhiidhnay degmooyinka oo dhan. Waxaan isku daynay in ruux kasta isagoo meeshiisa jooga inuu maqlo inuu campaign indhafiiqis ah iyo daweynta maqaarka uu dhacayo, maxaa la yidhahdaa, isbitaal Goday uu ka dhacayo. Runtii hadda 100 iyo something ruux baa indhaha loo fiiqay shalay daraad. Maantana sidoo kale waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa dad tiro 100 ku dhow maanta indhaha loo fiiqo. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay mataqaanaa shaqaalihii iyo maamulkii isbitaal Goday. Muddadan 5ta maalmood ah ee uu soconayo waa waqti dheer. Waxaan ugu talagalay dadka aan maqlin maalmihii hore xataa inay maqlaan intuu socdo campaignku. Waxaan wadnaa inay dadkii maqlaan. Weli waxaan wadnaa mataqaanaa mobilizationkii, dadkii baan sii gaarsiinaynaa. Waxaan dhakhaatiirta ugu talagalay inay helaan bukaano almost 400 ilaa 500 oo ruux in indhaha loo fiiqo, ilaa dad kale oo 1000 ruux gaaraya inay ka faa'iidaystaan baan doonaynaa okiyaalayaasha iyo daweynta indhaha. Waxaan rajaynaynaa markii laisu geeyo maqaarka iyo indhahaba almost dad 2000 oo ruuxa inay ka faa'iidaystaan muddadan 5ta maalmood ah.
Tiimkan adeega qalliinka indhaha iyo daaweynta maqaarka oo muddo 5 maalmooda si joogto ah ooga fulin doona hosbitaalka guud ee magaalada Goday, qorshe ahaana ilaa 400 in ka badan isku wada inay qalliin ku sameeyaan, ayaa haatan sidii loogu talagalay hawshii ugu guda jira. Jilaani Cabdinuur, SRTV.
Weli akhyaaray, halkaad warkaasi ka dheehanaysaanina waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Guddi isku dhaf ah ayaa gaadhay gobolka Daawa, iyaga oo qiimeynaya xaaladda barakacayaasha si dibudejin loogu sameeyo. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Maxamed Deeq Qamaan ayaa faahfaahinaya.
Guddi ka socday heer deegaan, heer federaal ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Daawa iyo kuwa degmada Mooyaale. Ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii dadkii barakacay dibudejin loogu sameyn lahaa, hantidii ka burburtayna looga kabi lahaa, lana sameeyo daraasaad dhab ah, isla markaana la helo xogta dhabta iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin. Ugu horeyna waxaa kulankani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Aadan Yuusuf.
Guddigani ujeedadiisa guud u socday waxa weeyaan waa inaan ka samayno guddi heer gobol ah, guddi heer degmo ah iyo wali guddi heer qabale ah. Marka qabalayaasha ay barakacayaashu ay ku sugan yihiin inaan ka samayno guddiyadan ayaan u baahannahay. Marka guddiyadani aan samaynayni waxay leeyihiin qorshayaal loogu talagalay ayaa jirta. Marka qaabka loo sameynayo qorshayaal loogu talagalay ay xilliga waajibaadkoogu ku cayiman yahay, xilliga waajibaadkoogana ay maalin walba la socodsiiyaan xafiisyada heer deegaan iyo heer federaal ay la socodsiiyaan. Kadib bulshada barakac kusoo barakacday qabalayaasha iyo degmooyinka Mooyaale iyo lay Hubed in ay wixii mudan in laga caawiyo dadkaas sidii looga caawin lahaa guddiyaasha inay ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay.
Intaas kadibna waxaa laga dooday sidii dibadejin loogu sameyn lahaa dadkii barakacayaasha ahaa, iyadoo su-aal laga weydiinayay iyo qaabka loo diiwaangelinayay guddigii ka socday heer deegaan iyo heer federaal. Gabagabadii kulankana waxaanu waraysi la yeelnay, islamar ahaantaana faahfaahin naga siiyey guddoomiyaha gobolka Dhaawo, mudane Cabdimaalig Cabdulaahi Faarax.
Geedi socodkii nabadeed ee ilaa Hawaasa ilaa magaalada Mooyaale aan soo wadnay, konferenskii weyne nabadgelyada Mooyaale lagu qabtay, iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la go'aamiyey heer deegaan iyo heer qaranba in dadkii barakacayaasha dib goobood lagu soo celiyo, la dibdejina loo sameeyo, islamarkaana hayntooda dhaqaale kor loo soo qaado, noloshooda caadiga loogu soo dabaalo ayaa kulankeena maanta ku saabsanaa. Sidaa darteed waxaynu dhisnay guddiyo heer gobol iyo heer degmo ilaa heer qaban laga dhisi doono, guddiyadaas oo ka howlgali doona sidii loo fududeyn lahaa in dadka barakacayaasha goobada lagu soo celiyo, nabadgelyo waarta looga shaqayn lahaa, dadkana dibudejin rasmi loo sameyn lahaa ayay ku saabsaneed kulankeennan.
Kulankani ayaa daba socday kulamadii lagu dibadejinayay dadka barakacayaasha, isla mar ahaantaana lagu soo celin lahaa intooda dhaqaale. Maxamed Deeqaban, SRTV, degmada Mooyaale ee gobolka Dhaawa.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxayna uga eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantadeenna dambe, aniyo akhyaartii gala qayb gashay tabinta warkani waxaanu idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.